Haddaba waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiin dowladeed ama xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranku isla soo taagaan taageerada buuxda ee ay u hayaan cadowga duulaanka ku ah gobonnimada iyo midnimada dalka. In cid kasta oo marxaladda adag ee dalku marayo caadaysata ku xadgudubka midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo oogo dacwad si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, haddii aysan ku soo noqon caqliga saliimka ah iyo sharciga ama iska bari yeelin mowqifkooda qaldan. Ma jirto gunnimo ka xun inaad dalkaaga iyo dadkaaga gumaysi u gacangeliso. Ugu dambayn, waxaan golayaasha qaranka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ugu yeedhaynaa inay u midoobaan dhowrista qarannimada iyo difaaca karaamadooda, diintooda iyo dalkooda.